Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabu albuyuuc. Fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihimaa, buurika. Wain katamaa wakadabaa muxiqat barakatu baycihimaa, muxiqat. Almunaabada maxay tahay? Nahaa can ilmunaabada, tuuritaan. Maxaa la tuuraa? Shaygii baa la tuurayaa, beeca loola jeedaa. Shayga haddii la tuuro marka waa kaa gadanya. Almulaamasa ayadana waa taabasho. Shayga haddaad taabatid adoo iska fiirin oo gadin, saasuu kaaga gadanya. Sababta marka loo diiday maxay tahay mulaamasada iyo munaabadada? Beeca waxaan ku soo sheegnay khiyaar soo ma ahayn? Qofka khiyaarka laga qaado shayga cilladiisa in la fahmo. Walaa tusaru libila waalghanam. Nahaa can bayci xabalin xabala. Xabal waa xamli, marka xamli lxamli ama marka beeci ha lagu xiro neefkaas markuu dhalo kii kalena uu sii dhalo, ama naftigiisa ha noqdo. Haddii isaga la yidhaahdo shaygaana la gadaa riman, hadda rimangaa waxba lagama oga, jahli wey. Wuxuu dhali doono lab iyo dhadig lama oga, inuu dhammays noqon doono, inuu dhicin doono lama oga. Marka waa beec majhuula. Haddii shay lagu xirana wax majhuula wax lagu xiro oo alaabtan waa kaa gatay, markii neefkaas uu dhalo kii u dhalana uu sii dhalo, tacliiq hadduu yahana waa sidoo kale waa majhuul. Nahaa can bayci thamarati xataa yabduwa salaaxuhaa, yabduwa. Wa can Cabdillahi bni Cabbaasi radi allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu diiday an tutalaqa rukbaan. Horaan u soo marray, laa talaqaw rukbaan, dadka gaadiidka saaran oo safrayga ah ama ha lugeeyeen, qaaliban dadka maadaama alaab culus iyo wax wataan gaadiid bay soo fuuli jireen, geel iyo marka dadkaas in laga hor tago ayuu nebigu diiday. Wa an yabiica xaadirun libaadin, qof ree magaala inuu wax u iibiyo qof ree baadiye ah. Wasfigaas marka waa un qofkan magaalada jooga oo dukaanka ama bakhaarka haysta inuu yidhaahdo alaabtan anaa si tartiib tartiiba kugu gadaya, beledka kama warqabtid, ree baadiya tahay, yaa lagu qalin shuban, iska dhig. Marka halkaa alaabtaas marka ninkaa xayiraad buu ku soo rogay, wixii la rabay suuqa in la geeyo oo maanta dadku ku manaafacaadsadaan ayuu hor istaagay. Waxaa jira xadiis nebiga uu yidhi dacu nnaasa yarzuq illaahu bacdahum min bacdin, iska daaya dadka qaarkood qaarka kale arsaaq ha ka helo. Arsaaqdii marka ninkaa hor istaagay markuu leeyahay anaa kuu gadaya iska daa, markuu qaaliyoobo sidaas wey. Looma diidana hadduu hadda wax u gadayo maanta suuqa jooga, looma diidana. Qaala faqultu libni Cabbaas, Ibnu Cabbaas ardaygii wax ka warinayay Daa'uus ayaa wuxuu yidhi maa qowluhu xaadirun libaadin, maxaa laga wadaa an yabiica xaadirun libaadin, maxaa ujeeddadiisu tahay? Qaala laa yakuunu lahu simsaaran, dalaal yuusan u noqon. Simsaarku waa dalaal Ninkan beeca labadan qof wax u kala gada. Marka min baabi nasiixa waxay ahayd hadduu wax u gadaya maanta inuu wax u gado, laakiin uusan dadka ku dhibin wax suuqa loo baahan yahay maanta. Nahaa an tutalaqa rukbaan, waa in laga hor tago dadka gaadiidka saaran oo badeecooyinkii wada, subag iyo caano iyo xoolo iyo waxbay keeneen, suuqi intaysa soo gaarin oo ninkan ka hortegay lama ogola. Wa an yabiica xaadirun libaadin, nahaa an yabiica xaadirun libaadin, nin xaadir oo reer magaalah inuu nin reer baadiyaha wax u iibiyana waa la diiday, oo laga wado laa yakuunu lahu simsaara, qofkan inuu u noqdo dalaal alaabta dadkan ku fogeeya, kaasaa la diiday. Ibnu Cabaas markii la weydiiyena maa qowluhu xaadirun libaadin, maxaa laga wadaa? Sidaasuu ku fasiray laa yakuunu lahu simsaaran. Labada marka arrimoodba waa soo marnay oo xadiiskii hore ayaan ku soo marnay. Suuradiisana waxay tahay qofkan dadkan alaabta wata ama badeecada wata uu ka hortegayaa suuqii isagoon soo gaarin oo marka uu wax ka dhacsanaya, hadhow suuqii markuu yimaadana siduu rab u gadanayo. Labadii meelood baa ka faa'iidaystay, dadkan aan waxba ogeyn oo suuqii ka warqabin iyo dadkii suuqleyda, labadii u dhexeeya ninkan ka hortegay. Midka kalena ninkan baadiyaha ka yimid oo ninkan reer magaalka u yimid, alaabtaa meesha iska dhigu leeyahay, sicirka maanta anaa ka warqaba, iska soo laabo, anaa kuu gaday. Sidaasa marka loogu diiday inuu maaragtay shaygan qaali ku gado oo uu dadkii ku dhibo. Waa ku manaafacadsan lahaa isagu oo kharash uu gelinaya maalmaha uu joogo, dadkii laftigooda ka faa'iidaysan lahaana ayagana waa ka hor istaagay. Marka talaqi rukbaan waa xaaraam, maxaa yeelay khidaac oo beeca ah ayaa ku jira, khidaacuna ma bannaana iyo dhagartu. Beecu xaadir libaadin asagana waa sidaasoo kaleo, qofkanuu maaragtay dhibaato u geystay, dadkii kalena dhibaata u geystay, ummaddiiba ka hor istaagay wixii ay maanta gada lahaayeen. Marka xaadirun libaadin shardi ma ahane, wax farqiya ma laha qofkan inuu qariib yahay, qofkan inuu ajnabi yahay. Axaadiista kale waxay na tusinaysaa nabigu inuu yidhi nuhiina an yabiica xaadirun libaadin wa in kaana akhaahu aw abaahu, walaalkiis ha noqdo ama aabbihiis. Marka xaadirka laftiisa shardi uma ahan ama qeyd ma ahan. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala nahaa rasuul lah sal ly salam can ilmusaabanati, nabigu wuxuu diiday almusaabana wax la yidhaahdo, tafsiirkeedana waa asaa kuu sheegaya. Musaabanadu asalka luqada waa dafci, reebitaan. Azabaniya malaa'igta oo dadka cadaabaysaa lagu magacaabaa sanadcu zabaniya. Marka zabnigu waa dafci shadiid, qofkaa marka dadkiibuu wax ka riixaya, laakiin macnaheedu wuxuu yahay an yabiica hamara xaa'idihi, beertiisa miraha ku yaalla waa inuu iibiyo, in kaana nakhlan, beerta waxa ku yaalla hadday yihiin geedo timira, bitamrin kaylan, timir beegan oo miisaankeeda la yaqaano iyo mid geedka saaran oo qoyan uu isku iibina. Marka arrinkaas ribaa ka dhalanayso, iskuma dhigmaan. Shaygaa markii uu qoyan yahay, hadhow markuu qallalo waxbaa ka dhinmaya, mirihii waa naaqusayaan. Midkaana beegiisa waa la yaqaanaa, timirtan waa 10 kiilo qiyaasteeda haddii la yidhaha, marka intaasoo geedaa dhalaysa inaysan noqon baa laga yaaba. Marka ribaa meesha ka soo baxday. Almusaabana marka waa kaas, an yabiica hamara xaa'idihi, xaa'idka waa beerta, beertiisa miraha qoyanoo ku yaalla inuu iibiyaa la diiday, in kaana nakhlan, Geedo timir hadday yihiin, beerta waxaa ku yaalla bitamrin kaylan, timir beegan. Wa in kaana karman, beerta waxaa ku yaalla hadday yihiin cinab, an yabiicahu bizabiibin kaylan. Zabiibkuna waa markii ay cinabku qalalo oo bariiska lagu darsada aragteen. Marka markuu qoyan yahay waa karan, markii uu qalalona waa isdhimaya. Sidii timirtii qoyneed iyo midii qalalneed laysku iibinayay, cinabkuna mid qoyan iyo markuu qalalo zabiiba iyadana lama ogola. Wain kaana zarcan, beerta waxaa ku yaal hadday yihiin abuur, galley iyo masage iyo digir iyo sareen iyo wax la mida, an yabiicahu inuu iibiyaa la diiday bikayli tacaam, raashin beegan. Nahaa can dalika kullih, intaasoo dhan waa la diiday. Marka waxaa soo baxay musaabanadii inay tahay shay qoyan iyo shay qalalan oo isku nooc ah in la isku iibiyo lama ogola. Ama timir ha noqdo oo mid qoyan iyo mid qalalan la isku gado, ama cinab ha noqdo iyo zabiibkii oo qalalay, ama mirihii kale oo geedmiroodkii, masage iyo galley iyo digir iyo sareen iyo wixii la mida lama ogola. Maxaa yeele iskuma dhigmayaan, iskuma noqonayaan miisaan hadhow. Kan qoyan waa shuuqaya oo waa isdhimaya markii uu qalalo. Nahaa can ilmusaabanati, nabigu musaabana ayuu diiday. Musaabanadana waxay tahay an yabiica hamara xaa'idihi, beertiisa miraha ku yaalla oo qoyan. In kaana nakhlan, beerta waxaa ku yaalla hadday yihiin geed timirood, bitamrin kaylan, timir beegan oo miisaankeeda la yaqaano macluuma in lagu iibiyaa la diiday. Wain kaana karman, beerta waxaa ku yaalla hadday yihiin cinab, an yabiicahu bizabiibin kaylan, zabiib beegan inuu midaan qoyan oo cinabka ku iibiyaa la diiday. Wain kaana zarcan, abuur hadduu yahay, zarcigu marka waa wixii galley iyo masage iyo digir iyo sareen, an yabiicahu bikayli tacaam, digirtan hadda ah maaragtay dhabanacasta ama qoyan, midaan qalalan inuu ku iibiyo, masagadan habuuqa midda maaragtay qalashay, galleyda sidoo kale. Nahaa can dalika kullihi, intaasoo dhan nabigu waa diiday. Marka ujeeddadii waxaa soo baxday shay la yaqaano oo miisaankiisa ama baaggiisa la yaqaano, mid ku nooca oo qoyan oo jaahil laga yahay lama ogola. Meeshaas marka waxaa jahli laga noqday labadan shay oo la isku iibinayo inay isku mid noqdaan ayaa jahli looga sugan yahay, ribaa marka ka dhalanaysa meeshaas. Tusaalihiina waa kuu sheegay oo timir iyo cinab iyo wixii kaloo geedmiroodka ahay waa kuu sheegay zarcigii. Marka asalkii musaabanada waa sidaas, laakiin wax kasta beecu majhuul iyo mid macluuma oo isku nooca ayay uga qiyaas qaateen. Ciladuna waxay noqotay ama sababka loo diiday oo taxriimka keenay waa baycu macluumin bimajhuul, shay la yaqaano in lagu iibiyo mid majhuul ah. Jahaaladaas marka waxaa ka dhashay ribo xaaraam ah. Markii laga reebo alcaraaya oo noo imaan doonta, shay qoyan iyo shay qalalan baa la isku iibinayaa, laakiin xuduud baa loo yeelay oo sharcigii u sameeyey oo laga soo reebay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala naha nabiyu sala allahu alayh waali wasalama can ilmukhaabara. Nabigu wuxuu diiday mukhaabara wax la yidhaahdo. Mukhaabaradu maxay tahay? Waa dhulka jilicsan oo wixii ka soo baxa la leeyahay waxaasan kaaga kireeyey beertan, meeshaas wixii ka soo baxa ayaan kaaga kiraysanay. Marka meeshaan qofku uu cayimay ama hadduu rabo wuxuu leeyahay beertan wixii ka soo baxa ayaan maaragtay Intaasaan kaa rabaa, oo qayb mucayan oo qabsanaya meesha keliga biyaha marayaan, intaas wuxuu leeyahay intaasaan kaa rabaa. Marka waxaa laga yaabaa meeshaan inaan waxba ka soo bixin oo beerta qayb kale wax ka soo baxaan, nooc khamaaray noqonaya. Marka qof unbaa faa'iidaya, taasna marka lama ogola. Mukhaabara marka waa kiraau lardi bibacdi maa yakhruju minha, dhulka oo lagu kireeyo wixii ka soo baxaya qayb ka mida. Intaas anugu leeyahay wixii ka soo baxa, aduguna inta kale ka shaqayso, xooggaaga ku maal. Waa mukhaabara. Walmuxaaqala, muxaaqaladana waa midda hadda aan soo marnayo, waa qamadiga qoyan mid la mid ah oo saafi ah oo beegiisa la yaqaan lagu iibiyo. Waa musaabanada hadda aan soo marnay. Almuxaaqala iyadana waa noocaas. Wa can ilmusaabanati, musaabanadana waa soo marteen. Musaabana iyo muxaaqala wax farqi badan uma dhexeeyaan, isku mid. Wa can bayci thamarati, miraha qoyan iibkooda, xataa yabduwa salaaxuhaa. Horaan u soo marray ayada. Miraha qoyan in la iibiyo oo beerta ku yaalla ayagoon weli bislaan oo wanaaggooda uusan muuqan, ayadana waa la diiday. Sababta loo diidana waxa weeye jirada iskama celi karo iyo aafooyinka dhibaatada ku imaanaya ilaa ay wanaaggooda muuqdo. Wanaaggoodana waxaa lagu sheegay inay bislaadkooda soo muuqdaan, guduud iyo jaallo iyo ay noqdaan qaybo ka mid a, kulligeed ma wada aha. Laakiin waxaan soo marnay haddii miraha qoyan qofka uu goosanayo oo uusan sabuulkii ku daynayn gallaydan ama masagadan, waa u fasaxo, waa la ogolyahay bishardi alqatci. Wa an laa tubaaca, miraha qoyan inaan la iibin ilaa bidiinaari wadirhami, lacag. Dirham iyo diinaar waa qalin iyo dahab. Diinaarkuna waa dahabka, dirhamkuna waa qalinka lacagta ah. Ila alcaraaya, caraayo ma ogiye. Caraayada iyaga laba shay oo isku mid ah oo midna beegiisa la yaqaano, midna aan la aqoonoo qoyan ayaa laysku iibinaya, waana wixii laga soo reebay musaabanada. Naha nabiyu sal alla alay slam can ilmukhaabara, nabigu wuxuu diiday dhulka in lagu kireeyo wixii ka soo baxay. Waxaan ka soo baxay cidna ma oga, beerta ma bi'i doontaa, ma waxbaa ka soo bi'i doonaa, cidna ma oga. Wuxuu leeyahay meeshaan anugu intaasaan leeyahay, aduguna inta kala beero. Waa mukhaabara. Waalmuxaaqalati wa can ilmusaabana, labadaas isku mid. Muxaaqaladu kaliya waxay ku gaar yeeleen qamadiga. Baycu lxindati, qamadigan qoyan mid qalalan in lagu iibiyo, waa isla musaabanadii keenaysa. Wa can bayci thamarati xataa yabduwa salaaxuhaa, wuxuu kaloo nabigu diiday miraha qoyan iibkooda ilaa ay ka muuqato wanaagooda. Wa an laa tubaaca, midahaas qoyan inaan la iibin ilaa bidiinaari wa dirhami, lacag in lagu iibsada moogiye, miro kale in lagu iibiyo lama ogola. Ila alcaraaya, caraayada iyo waxaa la ogol yahay in laba shay oo isku nooc ah la isku iibiyo, oo musaabaradii waxay ka tahay istithna ama laga soo reebo. Marka mawduuca xadiiska waa buyuuc la xarimay. Asalka mucaamalada waa mubaax, asalkooda xalaal buu yahay, iyadoo baraa'a alasliya la qaadanayo. Laakiin wixii sharcigu diiday oo uu ka soo reebo mucaamaladaas, ayagu waxay u laabanaysaa sharcigaa lagu raacay. Sharciguna wixii fasaad iyo dhibaata ka dhalanaysa iyo isqabqabsi ma ogola. Mucaamaladaas marka waxaa ka mid ah oo jahli iyo ribo keenaya mukhaabara, muxaaqala, musaabara.
Inkastoo laga soo reebay musaabanada beycul caraaya. Beycul caraayana wuxuu noqonayaa mid qoyan iyo mid qalalan oo ku noocan laysku iibiyo, laakiin xuduud mucayana, 5 awsuq, zakada intii ay ku geli jirtay wax ku siman, wax ka badan lama ogola. Sidoo kale wuxuu diiday sharcigu miraha qoyan iyagoo maaragtay bislaad gaarin in maaragtay la iibiyo, iyadoo xuquuqda dadka la ilaalinayo oo qofkan baa'ica ah lacagtii uu qaatay wax bedela iyadoo aysan jirin oo qofkii mushtarka ku intifaacay ayaa la diidan yahay. Waa soo marnay, ara'ayta in manaca allaahu hamarata bima yastaxilu axadukum maala akhiih. Qofkan muxuu ku bannaystay xoolahan? Lacaguu dhiibay, lacagtii uu dhiibay waa inuu bedel helaa. Bedel marka ma jiro, wixii waa hallaabeen. Marka buyuucdaas waa buyuuc la xarimay, mukhaabara iyo muxaaqala iyo musaabana. Musaabanada marka waxaa la ruqseeyey baycul caraaya, baahi iyo xaajo keenta daraaddeed ayaa loo ruqseeyey, waana noo imaan doontaa, baab dhan ayaa lagu sheegi doonaa. Wa can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama nahaa, nabigu wuxuu diiday can thamani alkalbi, eyga lacagtiisa. Eyga in laga beec mushtaro la gato waa la diiday. Wa mahri lbagiyi, naagta sharmutada ah oo jirkeeda gadanaysa ayadana waxa la siinayo mahar ahaanta loo siinayo ayadana waa la diiday. Maharku haweenka xalaasha ah waxa lagu bannaysta wa. Marka maadaama qofkan aan loo tegi karin ilaa wax la siiyo, mahar baa laga soo qaaday. Mahrulbaqiyi, baqiyi waa naagta sharmutadaa, waxa la siinayo zinada lagu siinayo, kaasna nebigu waa diiday, waa kasab xaaraana. Wa xulwaani alkaahini, ninka kitaab gaablowga ah waxa uu macmacaanka uu ku cunay oo dhibyarida isagoo u dhididin kahaanadiisa lagu siiyey, ayadana nebigu waa diiday. Nahaa, wuxuu nabigu diiday can thamani alkalbi, eyga lacagtiisa. Sharcigu eyga in la gato waa diiday, suuqaasa laga qabsanaya, laakiin in la gato lama ogola, waa kasab xaaraana. Haddana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maaragtay xayawaanaadka ugu qaalisan ayuu ka mid yahay oo lagu kala gato lacaga aada u tiro badan oo shaqooyin fara badan ayaa maaragtay lagu qabsadaa. Wa mahri lbagiyi, naagta maaragtay xumaanta samaynaysa waxa la siinayo mahar loo siinayo, ayadana maaragtay nebigu waa diiday. Wa xulwaani alkaahini, ninka kaahinka ah. Kaahinku waa ninkan beenta dadka u sheegaya oo waxyaalaha dadku aysan ogeyn ayuu wuxuu leeyahay waxaas baadidaas meeshaasay taallaa, roobka maaragtay waqtigaas uu da'aya, abaara dhacaysa, dadku wax u sheegaya. Marka waa nin dajaal oo beenlow ah. Xoolahaas uu marka dhibyarida ku qaatay isagana waa la diiday. Xulwaanku waa xalaawa ka timi. Marka waxa kaahinka lagu siinayo kahananimadiisa oo uu macmacaanka ku qaadanayo dhibyarida iyo dhidid la'aanta. Mowduuca xadiiskan wuxuu yahay xoolo xaaraan ah oo kasabkoodu uu khabiif yahay. Risqiga xalaasha in la dalbo waa wax loo baahan yahay oo sharcigu uu ammaanay, ilaahayna uu uga dhigay wax maaragtay barako iyo khayr laga helayo. Marka maadaama duruqdaas xun ay jiraan iyo duruq fiican, duruqda xun sharcigu waa xarimay oo khabiifka ah. Waxaa ka mid ah eyga beeciisa. Eygu waa khabiif rijsi ah, hamanta laga helana waa khabiif oo in la cuno la xalaalaysta ma bannaana. Sidoo kale haweentan zaaniyada ah waxa ay faajirnimada iyo farjigeeda ku qaadanayso Waa fasaad uddiin wadunya, diinkii iyo adduunyadiiba way kharibtay. Inkastoo adduunyada hadda arkaysidba xaaraantaas maarata public iska ah oo shati loo sameeyey oo tabeello leh ayaa ka jirta meelaha qaarkood. Waxaa la mida waxaan qofka beenlowga ah oo dadka beenta u sheegaya, luminaya, waxa uu qaadanayo kaahinka ah. Marka waxaana lagu bedelay duruqdaas xun duruq fiican oo mubaax ah oo wanaagsan. Shareecadu marka waxay u diideysaa shaygan dhibaata ku sugan, wax xumaan ayaa ka ratibaysa. Can Raafic bni Khadiijin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaala: thamanu lkalbi khabiif, eyga lacagta laga helo waa xun tahay. Wa mahru lbagiyi, naagta dhiladaa sharmuutada maharka waxaa loo siiyey khabiif, isna waa xun yahay. Wa kasbu lxajaam, ninka wax tooba kasabka uu xajaamanimada ku helay khabiif, ayadana way xun tahay. Labadaas hore waa soo marnay oo xadiiskii horean ku soo marnay, laakiin midkan dambe kasbulxajaam khabiif, isaga maxaa laga wadaa? Ujrada uu qofkan qaadanayo waa shaqo iyo xirfo xoogaa hooseysa wo. Nabiguna wuxuu rabaa xirfooyinka iyo kasabyada wanaagsan oo sarreeya. Labadaas hore waa muttafaq calayhi, cidna ma diidana. Tijaaraadkana waxaa u fiican iyo makaasibta tijaarada iyo qofka camalka gacantiisa uu ka qabto iyo waxyaalaha la beero, zaraacada waa kasabyada ugu fiican wa. Xajaamka marka axaadiis baa ku timid bannaynaysa oo nabiga alayh isalatu salaam nin baa inta toobay ayuu ujro siiyey. Shay marka xaaraana hadday tahay nebigu ma siiyaan. Weliba xadiis muttafaq calayhi Cabdullahi bn Cabaas uu warinayo oo Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Ixtajama anabiyu sal alla alay salam, nabigaa istoobay, wa acda alxajaama ajrahu, qofkii toobana ujradiisii u siiyey. Sidoo kale riwaayo Bukhaari ah, nebigu markii uu istoobay oo ninkii tooba uu siiyey, wuxuu la hadlay ninkaas wax toobaya dadkii iska lahaay inay ka khafiifiyaan, addoon buu ahaaye, kharaajka iyo wixii lagu xukumay, wixii laga rabay waxa laga khafiifiyayo. Ixtajama anabiyu wa acطa aladii xajamahu, ninkii toobana ujruu siiyey, walow kaana xaraaman lam yucdihi, hadduu xaaraam yahay nebigu ma siiyeen ujro. Riwaaya Bukhaari waxay walow calima karaahiyatan lam yucdihi. Marka maadaama kasabku xoogaa uu hooseeyo ayaa looga cabiray khabiif, oo waa hooseeya laakiin xaaraan ma ahan. Baab alcaraaya wagayri dalik, baabkan horaan usoo marnay inuu yahay musaabanada in laga soo reebay ila alcaraaya, anlaa tubaaca ilaa bidinaari wadirhami ila alcaraaya. Caraayadu marka waa tan. Caraayadu marka waxay tahay waa dhowr tafsiir baa lagu sheegay. Imaamu Maalik oo reer Madiine ahaay, imaamkii weynaaye oo reer Madiinana zaraacada aad bay ugu sarreeyeen, waana meeshii nabiga alayh isalaatu salaam uu deganaayo ku dhintay. Wuxuu ku fasiray caraayada waxaa laga wadaa nin baa wuxuu u hibeynayaa dhowr geedoo timir ah.
Mirahooda ayuu qof siinaya. Sida hadda xoolaha maaragtay irmaan laysku maalsiiyo oo la yidhahdo neefkan sacan ama ridan ama maaragtay hashaan soo maal, hadhowna ii soo celi, waa erge soo maa. Sidaasoo kale ninkan wuxuu leeyahay shantan geed timirta ka soo baxdaan kuu hibeeyo ku siiyey. Hadhow marka timirta markay baxdo qofkan raja ku jirta, beertiibuu soo gelaya mar kasta oo fiirinaya, bal maxaa ku kordhay, maxaa. Marka dambe ninkii baa wuxuu leeyahay war beertan shanta geedaan ku siiyey mirihii ay dhali lahayd oo timirahan ku siinayo, qaado tag. Sidaasuu Imaam Maalik uu ku fasiray iyo dad kaloo raacsan. Tafaasiir kaloo ka beddelana waa jiraan, laakiin tafsiirkaasaa ugu muhiimsanoo qofkan beerta iska leh ayaa wuxuu samafal u siinaya ama ku tadawucayaa qof aan geedo timira haysan. Hadhow markii uu maaragtay dhibsado gelistiisii ayaa sharcigii wuxuu u ruqseeyey geedihii uu siiyey mirahooda inuu ka iibsado oo timir miisaaman uu siiyo intii ka soo bixi lahayd intuu qiyaaso ayaa la siinaya. Wa gayri daalika, caraayada waxaan ahayn oo addoon la iibin doono waxa uu xoolaha uu haysta iyo maaragtay baycu alkhamri waalmeyta waalasnaam, abwaab kalaa la socota iyo xadiis kaloo arrintaa ku saabsan. Can Zayd bni Thaabitin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama rakhasa lisaaxibi alcariya, ninka saaxibulcariyaha beerta iska leh. Cariyadu marka geedihii kale laga soocay oo laga qaawiyey, wuxuu u ruqseeyey an yabiicahaa bikharsihaa, qadarkeeda ama qiyaasteeda ama himiladeeda iyo maamoryeynteeda in uu maarata ku iibsado oo yidhaahdo intaasoo geed waxay dhali lahaayeen intaanoo timir ah, intaanoo timira marka qaado, geedihiina anaa maaragtay haysta. Ruqsaa loo siiyey. Rakhasa lisaaxibi alcariyati, wuxuu ruqseeyey oo loo ogolaaday an yabiicahaa bikharsihaa, qiyaaskeeda iyo qadarkeeda inuu ku iibsado. Walimuslim bikharsihaa tamran, qiyaasteeda oo timir ah, ya'kuluunahaa rudaban, oo dadkii la siiyey ay cunayaan iyadoo ah rudab oo qoyan. Waxaan soo marnay almusaabana, baycu tamri calaa ru'uusi nakli bitamrin milahu, inay tahay muxaram, mid qoyan oo aan la aqoon qiyaasteeda iyo mid qalalan oo qiyaasteeda la yaqaano. Bayculmusaabanay ahayd, waxaana loo diiday jahli baa ka dhalanaya labada nooc, ribaa ka imaanaysa meeshaas. Laakiin waxaa la ruqseeyey oo la ogolaaday wax ka mida in maaragtay laga soo reebay, shuruudna waa loo yeelay. Shuruuddaas waxaa ka mid ah in la ogaado imisuu noqonayaa mirahan geedka ku yaallo qoyan. Kharsi waa la maaragtay qiyaasaya oo la qadaraya. Qofkan inuu u baahan yahay, ya'kuluunaha rudaban soo maaha, qofkan wuxuu ku gata ma haysto. Khamsatu awsuq inaysan ka ziyaadin, sida xadiiska dambe u caddayn doono. Shuruuddaasa ku xiran. Marka musaabana waa la diiday, laakiin waxaa laga soo reebay bayculcaraaya. Bayculcaraayana markaa daruuro iyo xaajo baahi keenta daraaddeed ayaa dadkii loogu oggolaaday. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal ly slama rakhasa fii bayci alcaraaya, caraayada iibkeeda nebigu wuxuu ruqseeyey oo u oggolaaday Fii khamsati awsuqin, 5 ratirar. Khamsatu awsuq waa 300 oo saac, halka wusqi waa 60. Shan meeloodoo marka min 60na waa 300 oo saac. Waa zakada miraha meesha ka bilaabanaysa. Aw duuna khamsati awsuqin, ama khamsatu awsuq wax ka yar, wax ka badan lama ogola. Marka caraayada waxaa la ruqseeyey fii khamsati awsuqin ama duuna khamsati awsuq. Marka masalatu alcaraaya waxay ku bannaan tahay oo asalkii xaaraamta ahay laga soo reebay in ay noqoto qadarkeedu khamsatu awsuq ama ka yar, qadarkaas ayaa la ruqseeyey. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal lla alay salama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man baaca nakhlan, qofka iibiya geeda timira, qad ubirad, geedahaasoo la bacrimiyey. Ta'biirku waa shaqo laga qabto timirta marka ugu horeysa oo la rabo inay dhasho. Waxaa la soo qaadayaa ubaxa ama fiidda midka labka ah, waxaa loo keenayaa midkii dhadig, waa la dhex gelinaya, inta la jeexo ayaa la dhex gelinaya, lagu duubayaa. Marka waa bimansilati faxl. Labadan shay oo isku tegaya, bini aadamka iyo xayawaanka iyo markay isku tagaana wax dhalaan soo maha. Mirahana saas Ilaahay u sameeyey. Qaarkood waxaa laga yaaba dabaysha iyo waxaas inay soo qaadaan oo ay maarata rimiyaan, qaar maaragtay waa kaloo la isku keenaya. Timirta marka dabaacadeedu waa saas, haddaan saas la yeelin ma dhalayso. Mar baa waktigii nebigu Madiine tegey, ayagoo sidaan samaynay ayuu arkay. Marka maa la iska daayo, waxa maxaa lagu falaya? Waa la iska daayey, waxba waa dhali waayey. Markii nebiga loo dacwoodo loo sheegana, antum aclamu biumuuri dunyaakum, hawshiina iska wata marka curfigiinni iyo dhaqankiinni. Man baaca nakhlan, qofka iibsada timir la bacrimi ee qad ubirad la bacrimiyey oo labkii dhadigii lasku keenay, fa hamaratuhaa lilbaa'ici, geedaha timirtaa la bacrimiyey miraha ka soo baxa qofkii baa'ica ahaay oo geedka iska iibiyey miraha isaga iska leh, ilaa an yashtarida almubtaacu, midka mushtarkaa oo ka iibsanaya inuu shardiyo moogiye oo uu yidhaahdo geedka iyo miraha hadda uu sido oo saaran labadaba waa kaa iibiye. Hadduusan saas dhihin, geedka keliyuhu iibsaday qofkan, miraha sanadkan ninkaanaa shaqa uga baxday, kharash ka galay, xoog iyo xisaab, asagaa iskale. Laakiin haddii uu shardiga ku darsado oo yidhaahdo geedkana waa kaa gatay, miraha uu dhalana waa kaa gatay, almuslimuuna calaa shuruudihim waa in lagu heshiiyo. Man baaca nakhlan, qofka iska iibiya geeda timira, qad ubirad la bacrimiyey ama la faxlalay ama la awr dhabay, fa hamaratuhaa lilbaa'ici, timirtaas laga shaqeeyey miraheeda waxaa iskale ninka baa'ica ah oo iska iibinaya asalkii lahaay, ilaa an yashtarida almubtaacu, mubtaacu waa mushtarkii, midka geedka iibsanaya inuu shardiyo moogiye oo uu yidhaahdo mirahana waa ku darsaday, ila geedka awla hore u gatay, sanooyinka dambe asaa iska leh, sanadkan laakiin ninkaana xoog iyo xisaab ka gashay. Walimuslim waman ibtaaca cabdan, addoon qofkii iibiya, fa maaluhu, addoonkaas xoolaha ku jira gacantiisa, liladii baacahu, ninka iska gaday oo addoonka asalkii lahaay ayaa maalkaasna iska leh, ilaa an yashtarida almubtaacu, ninka ka iibsanaya mushtarka ah inuu shardiyo ma ogiye oo yidhaahdo addoonkana waa kaa iibsaday, xoolaha gacantiisa ku jira uu ku shaqaynayana ayadana waa ku darsaday. Hadduusan saas dhihin addoonka kaliya laga gada, waa geedkii timirtaa oo kale. Waman ibtaaca cabdan, ninkii iska iibiye addoon, fa maaluhu, addoonkaas xoolihiisa, Liladii baaca, waxaa iskale qofkii iska iibiyey. Addoon horta marka wax ma yeeshaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Culamada qaarkood, fuqahada, waa isku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen maalkan la sheegayo loo idaafey, loo tiiriyey, waa maalkii gacanta uu ku hayey oo asaga uu ka shaqaynayey oo khaaska uu ahaa moogiye, milki ma ahan. Qolana waxay leeyihiin maya, addoonka waa mulki karaa oo wixii uu asagu markaa lahaay waa asaga iska leh. Laakiin waxay u badan yihiin jumhuurta addoonka iyo waxa uu haystaba ninkaana iska leh, xor ma ahan qofkaan. Marka addoon qofka iska iibiya maalka uu gacanta ku hayay, liladii baacahu, ninkii sayidkaaha iska leh, ilaa an yashtarida almubtaacu, ninka iibsanaya inuu shardiyo moogiye. Loodan iyo arigan iyo waxaan uu gacanta ku hayana waa ku darsaday, waa kaa iibsaday, markaas waa wada leeyahay labadiiba. Mowduuca xadiiska uu ku saabsan yahay waa xukmu nakli lmu'abar walatii lam tu'abar, geedaha timirta oo la bacrimiyo, lab iyo dhadig laysku keenay ama aan la bacrimin. Marka haddii mar la bacrimiyey oo labkii dhadigii laysku keenay, waxaa dhow mirahan intifaacooda. Qofka miraha marka ka shaqaystaa iska leh, qofkaasna geedkii buu leeyahay waqtiyada ka dambeeya miraha. Marka manduuqa xadiiska wuxuu sheegay haddii uu la ta'biiriyo waxaa iska leh qofka iska iibiyey. Haddaan la ta'biirin laakiin mafhuumka wuxuu noqonayaa ninka mushtarkaha iska leh, ila hawl iyo shaqo gasho ma leh. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay timirta in hawshaas laga qabto inay tahay hawl wax ku sharcigu wax ku xiray. Haddii shaqo inta laga qabto la bacrimiyo, qofkan uu geedka rabo inuu iibiyo sanadkan waxa ka soo go'aya qofkan ka shaqaystaa iskale oo bacriminta sameeyey. Haddaan bacrimin aysan jirin oo geedkii sidaa uu ku iibiyo, geedkii qofkaasaa iskale. Marka ila wax laga rajaynaya ma jirto oo miro ah, bacrimintaa marka wax ku xiran yihiin. Addoonkana waa sidoo kale, haddii keligiis la iibiyo waa sidaas lagu iibsaday, laakiin xoolaha haddii uu gacanta ku hayo oo ninka sayidka iska leeyahay, xoolahaas waxay shardi ayaa maarata la rabaa. Ninkan addoonka iibsanaya xoolaha hadduu ku darsanayo, marka waa inuu iib kalaa ku jira meeshaas. Addoonkii keligiisu iibsaday wax raacaya ma jiraan. Hadduu laakiin yidhaahdo maalka uu gacanta ku hayana waa kaa iibsaday, markaas waa wada leeyahay labadooda. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allah sal ly slam qaala: man ibtaaca tacaaman, raashin qofka iibsada, falaa yabichu, yuusa sii gadin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu asagu la soo wareego. Qofkan wuxuu iibsaday bariis ama maaragtay baasto ama digir ama qamadi, raashin un. Raashinkan uu soo iibsaday asagoon gacantiisa soo gelin iib labaad ma geli karo. Maxaa yeele wixii gacantaba kuma dhigin oo lama soo wareegin, waxba ka imaan kara. Man ibtaaca tacaaman, qofkii soo iibsada raashin, falaa yabichu, yuusa sii gadin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu la soo wareego oo oofsado. Wa fii lafdin xataa yaqbidahu, ilaa uu gacanta ku dhigo, qabdoodo. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma miluh. Cabdullahi ibni Cabaasna xadiis la miduhu wariyo, wuxuu leeyahay uma arkayo ilaa wax kasta inay raashinka la mid yihiin moogiye. Maadaama shayga la iibsanayo gacantaada inuu soo galo In mulkiga uu ku ansaxayo oo uu taam ku noqonayo wax aan gacantaada soo gelin ma sii iibi kartid. Inay dhacdana waa u badan tahay oo markab soo socda ayaa alaabtiisa la kala gataa. Soo ma jirto sidaas? Isagoo qofkii la wareegin ayuu sii iibinayaa, intaasoo gacmood inuu galo ayaa laga yaabaa. Haddii shaygii marka uu dega ka waran, markabkii alaabta waday ama wixii aysan si loogu talagalay aysan noqon. Marka wixii shuruud leh oo beycu salam isagoo noo imaan doonaa, ta la tilmaamo la yihahdo noocaas iyo noocaas waxaasaan kaa gaday, tilmaantaas hadhow la rabaa kaliya. Marka wuxuu diiday nabiga alayh isalatu salaam raashinka in la iibiyo iyadoo aan gacantaada soo gelin oo aan adiga la soo wareegin. Sababtana waxay tahay oo loo nahiyey ama cilada, waxaa laga baqayaa badeecadan inay halaagsanto iyadoon soo gaarin gacantii mushtarka. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma anahu samica rasuula allahi sal ly slama, Jaabir rasuulkuu maqlay, yaquulu dhahaya caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay oo sideedaad, ina Allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa, xarama wuxuu xarimay Alleh bayca alkhamri. Xaramaa bay noqon lahayd ina Allaha wa rasuulahu, laakiin taxriimkii Allah loo tiiriyey. Alla wuxuu xarimay bayca alkhamri, khamrada in laga ganacsado waa la xarimay, waa maandooriye. Waalmaytati, shayga baktiga ah oo la qalin oo gowrac sharciga usan ku dhicin, isagana waa xarimay Alleh. Waalkhinziiri, doofaarka, isagana waa xarimay. Waalasnaam, sanamyada, waxyaalahan sawirada ah, ayagana waa la xarimay oo dadka dhibay, fidneeyey. Faqiila waxaa la yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ara'ayta, bal ka waran, shuxuuma almaytati, meytada baruurteedii ka waran. Shaxm waa baruurta. Fa inahaa yutlaa biha sufun, doonyaha ayaa la mariyaa, alwaaxooda ayaa doonyaha la mariyaa. Baruurtaas markii la dhalaaliyo, la shiilo, si looga ilaaliyo biyaha inaysan gelin oo ay ka sidbadaan. Wayudhanu biha aljuluud, harkahana waa lagu subkaa, haragga maqaarka ayaa la mariyaa, marka duhni dufan iyaa looga dhigaa. Yudhanu bihaa, waxaa lagu subkaa oo la mariyaa aljuluudu, maqaarada. Wa yastasbixu biha annaas, dadkuna waa shitaan oo shumac ayaa laga dhigtaa. Intaas marka waa baruurtii meytada. Meytadii marka waa la xarimay in la cuno, soo maha? Laakiin intifaac kalema lagu samayn karo oo ah in maaragtay addoonyaha la mariyo, in haraggii la mariyo, in dadkii ay shitaan oo shumac laga dhigto. Yastasbixu biha annaas, waa faynuus inay ka dhigtaan oo shumac. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, huwa xaraam, beeciisu waa xaaraam, lama gedi karo. Shaygaas waa la diiday, lama ogola. Uma qaala rasul lah sal ly salam, rasuulku wuxuu yidhi cinda daalika, xeelad la sameeyey waxaan soo maaha oo baruurtii meytada ayaa xeelad loo sameeyey, lama cunayo laakiin wax kale ayaa lagu samaynaya. Marka arrinkaas agtiisa nebigu wuxuu yidhi waa xeeladee, qaatala allaahu alyahuuda, yahuud Allah lacnado. Ina Allaha alle lamaa xarama calayhim, yahuud markuu ka xarimay shuxuumahaa, xoolihii baruurtoodii, ayaga xoolihii laftigoodaa loo diidayo dulmi ay sameeyeen daraaddeed. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim Ayibaatin uxilad lahum, waa niman lugooyaahoo macangagoo dhib badan. Marka shay xalaalah loo diiday, ganax looga dhigay. Marka Ilaahay ha lacnada yuhuud. Ina Allaha lamaa xarama calayhim shuxuumahaa, xoolihii baruurtoodii markii laga xarimay, yahuud waxay sameeyeen xeelad. Jamaluuhu, baruurtii bay shiileen oo dhalaaliyeen. Uma baacuuhu, markaasay iibsadeen iyagoo dhahaya annagu baruurtii ma isticmaalin, baruur ma isticmaalin, laakiin wixii laga shiilay ay isticmaaleen, soo maha? Marka waa xeelad middaa la sameeyo kale. Jamaluuhu, waa dhalaaliyeen oo waa shiileen baruurtii, magaciia marka ay ka bedeleen. Baruurtii waa isbedeshay, waxay noqotay saliid iyo subag. Marka markii la dhalaaliyey magacii ha bedelmo, laakiin asalkii waa sidaas. Uma baacuuhu, waa iibsadeen, faakaluu hamanahu, marka lacagtii bay ka cuneen. Jamaluuhu macnaheedu waa adaabuuhu, waa dhalaaliyeen, waa shiileen. Mowduuca xadiiska marka waa khabaa'ith la xarimay beecooda. Sifaadka nabiga waxaa ka mid ah alayh isalatu salaam, kutubtii horena lagu sheegay, ambiyadana ay sheegeen, yuxilu alطayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Waxyaalaha xalaashana dadka waa u banneeyey, wixii xaaraanana waa ka xarimay. Marka khabaa'iftaas waxaa ka mid a waxyaalahan xadiisku sheegay. Waa caam, wax la cuno, wax la cabo, wax la labisto, caadaad, waxyaalo badan wa. Marka wax alla wixii wanaagsan oo dhan oo sharcigii iyo caqligii ku wanaagsan waa la xallilay, wax alla wixii sharciga iyo caqliga ku xunna waa la xarimo, waa la diiday. Waxyaalahaas marka waxaa ka mid ah muxaramaadka ah oo diinkii iyo dadka maaragtay caqligoodii iyo jirkoodii fasaadinaya, khamrada ugu horeysa oo caqligii bini aadamka uu wax ku kala garanayay ayay kharibaysaa oo doorinaysa. Markaasuu qofku wax badan oo marka uu sax ahaay oo fiyoobaay uusan sameeyeen ayuu hadda samaynaya. Maytada ayadana aan gowrac xalaalah samayn, jirooyin iyo waxyaalo fara badan baa ku jira oo hilibkaas ka dhalanaya, dadkii jirkoodii dhibaya, caafimaadkoodii, ayagana sidoo kale waa la xarimay. Xayawaanaadka doofaarka uu ka mid yahay, isaguna jirooyin iyo waxyaalo fara badan oo dabku xataa uusan dili karin ayaa ku jira. Waxaas marka ku jira daraaddood ayaa sharcigii u xarimay. Asnaamta oo bini aadam fara badan lumiyey, shirki iyo balaayo keenay, ayadana maaragtay waa la xarimay oo rususha iyo kutubtuba ay la dagaalameen. Khalaa'iq fara badan bay lumiyeen. Marka waxyaalahaas muxaramaadka ah oo dadka caqligoodii iyo jirkoodii iyo diinkoodii fasaadinaya waa la xarimay. Baabu salam, wallahu aclam.